Su-aashana maanta waxay ka imaatay gabar Soomaaliyeed, ama waxaan dhihi karnaa maamo Soomaaliyeed. Su-aasheeda waxaa waaye marka, waxay tiri: dhowr iyo 30 sano kadib ninkayga waa nacay, mana rabo inaan la sii joogo, oo waxaan rabaa in lii furo. Hadduu diidana waxaan rabaa inaan maxkamad tago oo aan fasakh qaato. Ee maxaad igula talin laheed? Maxaa ugula talin laheedeen gabadhaas ama maamadaas? Khayr Allah idin siiyo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilahay darsu jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqa cusub, waa xalaqooyinkii ila taliga ahaa, barnaamijkeena oo isbuuclaha ah. Maalin walba insha Allah taala hal su-aalaan soo qaadanaa. Waxaan rabnaa su-aashaas inaan ka jawaabno. Taladiina aad soo qortaan, anigana taladii aan soo qorno, walaalahay ka wada faa'iidaysana, aan ka wada faa'iidaysana dhammaanteena. Su-aashan waa su-aal aada u dheer waaye, waa fahmi waayey, waa lagu soo celiyey, codaa lagu soo duubay. Dabcan waa dhegaystay, waa ka naxay, way itaabatay. Waa wacay qofkii, waa salaamay. Marka waxaan ku dhahay: "Walaalay, say wax u jiraan ii sheeg." Waxay igu tiri marka hore hooyoy igu yeeray, tiri waxaan rabaa mawduucayga inaan kuu sheego. Daas waaya walaal ama hooyo u dhahay. Waayahay aan ku dhahay, saa jeceshihid, mawduuca ii sheeg. Marka waxay tiri: aniga waxaan jiraa almost 60kii aan ku dhawaaxay, 40 sano ku dhowaad, dhowr iyo 30 sano ayaan xaajigan wada joognaa. Waxay tiri: waa iga soo dhammaatay, waxaan rabaa inuu ifuro, inuu ku furo. Haa, wax xal ah marka dhib ma ii sheegaysid, furitaan leh maa lasoo booday fatwa ahaan inuu ku furo. Hadduu ku furi waayeyne inaad maxkamad tagtid oo fasakh soo qaadatid. Haa, go-aan miyaa oo fatwo ma i weydiinaysaa, mise waxaa rabtaa wax inaan kuu sheego? Waxay tiri: hooyo, kolley aniga ma u malaynaya xal kale inuu jiro, laakiin dhibaatadaan raba inaan kuu sheego. Waxaana jeclaan lahaayay tiri inaa walaalaha la wadaagtid, saa lala hadlo nimanka Soomaalida, gabdhaha Soomaalida dhibka ku haya. Maamada kelimadaas isticmaash, khayr Allah siiyo. Waayahay aan ku dhii sheeg. Waxay tiri: ninkan anigoo 20 sano jiro ayaan isguursanay. Taas waan ku yidhahda 60 aan ku dhawahay tiri. Carruur badan oo Ilaahna kala siiyey. Waa soo baxnay, qurbahaan imaanay, waa wada joognay. Maalmihii koowaad, sanadihii koowaad ugu fiicnaa. Kadib waxay tiri waxaa dhacday xoogoo lacag yaraan aruursanay. Ninka wuxuu igu yidhi tiri: waa baxaynaa, waa baxaa oo waxaan aadaa wada meelaan tagaa, waxaa noo soo sameynaa business aan noo soo sameynaa. Okay, waa ku farxay tiri. Ilma yaraa noo joogay. Waxaas dhahay tiri ilmahan xagga markuu business noo soo sameeyo, ilmaha xagga xoogo inay noogu soo karaana ugu talagalnay. Okay, kadib maxaa dhacay? Waxay tiri ninka xagga markuu joogay xoogo maalmihii koowaad wuu ila soo xiriiri jiray. Kadib marka waxay tiri xiriirkii aa yaraaday. Hal mar marka qof oo aan ka filanaynin, waxay tiri khayr Allah ma siiye, waxay tiri gabar oo khayr laay ah oo Ilaahay khayr ma siiye tiri, gabadhaas maalintaas iga nixisay, cuqdada i gashay maalintaas gabadhaasaa sabab ahay tiri. Waxay ii soo dirtay tiri sawir ninkii aan u dirsaday waddanka business noo soo sameeyo iyo gabar kale isla taagan yihiin oo lii leeyahay. Hoosna igu soo qortay: xaajiyo meeshaana fadhisaa, ninkaagane xaggu ku raaxaysanuu yahay. Waxay tiri jikadan ku jiri waa naxay, telefoonkii meela. Waxay tiri wallaahi dhiiga ay degay tiri, meel allaale meelaan joogaan garan waaye. Waxay tiri: sheekh, haddaan kuu sheego, wallaahi maalintaas cuntadii dabkii ku gubatay, wax allaale waxaan sameeyan garan waaye. Ilmahaygaa imaadeen, iskuulka imaadeen, soo cunto karsaneen, anoo si kale ah isbitaalaa lii geeyey. Ilmihii waa yaabiin: maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay? Waxbo. Isbitaalaa lii geeyey, waa soo baxay, alxamdulilah. Waxay tiri xoogo tartiib tartiiba lasoo qabsaday. Inkaar qabtadii telefoonka sawirkii soo dirtay kuma joogsan, waa isoo wacdiyaday tiri: tata waa jiiftaa, waxaan kuu soo qoray ma aragtay iyo sawirkaan kuu soo diray? Markaasaan waxaan ku isbitaalaan ku jiraa, khayr Allah ku siiya, faraha iga qaad.
Markaasi waxay ugu tiri, saas waa nimanka Soomaalida, lacagay qaataan, naag kale kusoo guursana, annagana meeshaan inaga wada tagaan. Okay, dayib, maxaa dhacay kadib? Maxaa dhacay? Waxay joogtay kadib, waxay tiri ninkii waa wacay maalmo kadib, alxamdulilah, waa wacay, waa weydiiyey, wuu inkiray. Sawirkii aan u diray, markaan u diray kadib telefoonku block iga saartay. Waxaan markuu iga saartay, anaa haddana gadaal isugu noqday. Waxaan dhahay tiri, "Hibloy, arrintuu ninka wuu sameeyey, khaladkan wuu sameeyey, maxaa xal ah?" Telefoonkii caruurtiisa mid ka mid ahaan ka wacay oo iga qabtay, si wanaagsana oo la hadlay. Markaasuu wuxuu yiri, "Maxaasaan kuu diiday marka horeba inaasaan ila hesh? Maxaa kuu diiday?" Waayahan dhigtar, goorma soo noqonaysaa? Dhowr sano kadib wuu soo noqday. Arrintii aan ka weydiiyey. Marka arrintii imuuse maxayaan dhihi maynay, waxaan go'aansaday marka arrintii inaan faraha ka qaado. Business kalku wax noo marwayahay, business ma jiro. Meeshuu yimid, xoogahu nala joogo, wuu sii baxay. Sheekh, waxay tiri si waqtigaas loo gaaray, cay, aflagaado, xaq la'aan. Tii uu guursaday, waxay tiri, way kala tageen. Aniga, waxay tiri, weli dimadiisaan ku jiraa, xaaskiisaan ahay, laakiin intaa hadda ogahayay tiri aan ka warhaayo, waxaa iga dambeysay shan gabar kale iga dambeysay tiri, shan gabar kale iga dambeysay. Hadda inuu reer ley in kalena kama warhaayay ninkaas. Marka carruurta waa iisoo weynaadeen, waxaan go'aansaday carruurteyda inaan korsado. Carruurta waa korsaday, gabdhay igu badnaayeen, alxamdulilaahi tiri. Tii u dambeysay last year liga guursaday. Xoraa ahay, carruurteydan u sabraayay, xoraa ahay. Marka ninkaas nolol kuma haystee, maxaad inaa iska furaan rabaay ama iska fasakho, maxay kula tahay? Marka su-aashaas jawaabay u baahan tahay maamadaas. Marka hadal dheeraana dhex maray oo ka mid ah xalka aan siiyey qaar ka mid ah, laakiin intaan xalka sheegin waxaan rabaa xalaqadan xalkeeda ina adiga kuu daayo, because maamada xalkan siiyey, alxamdulilah, waa u shaqeeyey. Si fiican uma shaqeynin, laakiin waa u shaqeeyey xoogo. Sidaa darteed waxaan rabaa xalka inaan hadda xoogo boos geliyo oon sheegin. Waxaan rabaa marka adiga, maadaama dad badan daawanayeen, insha Allah tacaala, adiga maxaad kula talin lahayd gabadhaas Soomaalida ama maamada Soomaalida? Maxaad kula talin lahayd? Soo qor, khayr Allah ku siiyo. Maxaa dhihi lahayd samey? Nimanka Soomaalidane maxaa kula talin lahayd? Nimanka Soomaalida laga cabaaday waa waxaa la dhihi jiray badda hal malaaya quryaal uriyaa la dhihi jiray ama qurmiye, soo maahan? Waxaa laga yaaba niman saas oo kale inay nagu jiraan, laakiin niman wanaagsan way jiraan. Kulli nimanka badan niman wada xuma, say dumarka u wada xumeynay, raggan u wada xumeen. Marka ninkan wuxuu sameeyey dabcan dhinaca oo xoolaha dulmi waaye. Haddii laisla leeyahay oo lacagta laisla aruuriyey oo iyadana waxay ku leedahay, asina wuxuu ku leeyahay, dabcan ma banaana inuu ku tasarufo oo business haddii la lasoo baxo. Hadduu wuxuu is gooni u leeyahay, 100% dhandarkiis waaye, laakiin hadduusan gooni u lahayn waxaa fiican lacagtaas oo kale dulmi waaye. Almuhim, laba nimanka Soomaalidana maxaa kula talin lahayd? Maamadaas ama gabadhaas Soomaalidana maxaa kula talin lahayd? Soo qor talooyinka, khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Ilahi subxana wa taala idin wada xifdiyo. Wayna usbuuc soo socda insha Allah tacaala iyo taladan sheegi doono insha Allah, taladan la taliyey aan sheegi doono hadduu Ilaah yiraahdo, maadaama waqtiga haddan dhaamo almost 9 daqiiqa la marwaya, ama mid kale cusub aan idiin sheegi doono insha Allah. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.